Runtii waxay noo tahay sharaf inaan daah furno munaasabaddan hirgelinta ama ka hirgelinta Galmudug axdi qarameedka haweenka Soomaaliyeed. Caddayn bay tahay in charterkan ama axdigan laga hirgeliyo Galmudug. Waxay noo caddaynaysaa, waxay tilmaamaysaa sida ay u dhowran tahay ama loo dhowri doono ama loo dhowrayo ama loogu diyaarsan yahay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Galmudug. Waan u mahad celinayaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Ubax, iyo wasaaradda oo dhan, sida waktiga degdega ama waktiga kooban xukuumaddu ay jirtay aada ugu soo dadaasheen oo daafurkeedii loo joogo caawa loo joogo. Wasiir iyo dhammaan wasaaradda waa ku mahadsantihiin. Haweenweynaha sharafta badan ee reer Galmudugna waxaan leenahay waa u taagannahay, waa difaacaynaa, waana dhowran tahay sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo xuquuqdiinna siyaasadeed weliba.